Halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa maanta ka qabsoontay xaflad ballaadhan oo si bilan loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii degmada Burco, iyo sidoo kale maayirka iyo maayir ku-xigeenka dhowaan loo doortay hoggaaminta degmada Burco. Munaasibadan oo hab agaasinkeeda si bilan loo soo agaasimay ayaa waxaa ku sugnaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka, siyaasiyiin, haldoor, madax dhaqameed, culimo awdiin, haween, dhalinyar iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaana ugu horrayn munaasibadan iba furay maamulka xilka wareejinaya iyo sidoo kale maamulka xilka la wareegaya iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco.
Dowladda hoose ee Burco shaqaalaheedu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ay dowladda hoose bixiso mushaaharaadkooda iyo gunooyinkooda. Isugeyn dowladda hoose ee degmada Burco waxay mushaaharaad iyo gunooyin ay siisaa 1008 qof. Lacagta taalla maanta dowladda hoose ee akoonadeeda ku jirta ee la wareejinayo waxa weeye $10,582 iyo 39 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa kale oo jirta lacag dayna oo dowladda hoose ee degmada Burco ay wareejinayaan maamulka iminka xilka wareejinaya, ayna lagu wareejinayo maamulkan cusub, lacagtaas oo dhan 2,899,000.
Anigu waxaan leeyahay reer Burco waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Burco hadday cashuurtiina siiyaan oo nagala shaqeeyaan, wax badan baa noo qabsoomaya, deymahan iyo kharashkan badanna wuu naga yaraanaya.
Wixii aanu qabannay ee noo qabsoomay, wixii halkan laga sheegay iyo wixii wasiir Cismaan sheegay, dee maaha wax maanta oral aanu ku sheegsheegi karno, laakiin wixii aanu qabannay iyo meeshaanu ka qabannay waa wax runtii cad oo kalleera weeye.
Mudane guddoomiye, waxaan kula dardaarmayaa dad iskuwad baan kula dardaarmaya. Maxamed Xirsi Axmed oo guddoomiyahan ku wareejinayaana in badan wuxuu ku ololeeyey kuna faanay inuu 20 sano ka shaqaynayay dowladda hoose ee Stockholm City. Waxaynu ka rajaynaynaa sidii Suldaanba sheegaya iminka magaalada Burco oo u eg Stockholm iyo London oo la isku daray. Mudane guddoomiye, dowladda hoose xujo adag bay leedahay. Gacantaa laydiin soo geliyo waxaa laydinku uhi waa xiin filiin neefka aad xadhigga haysaa. Waxaan cafis ka dalbanayaa cid kasta oo magaalada Burco iyo qarankaba joogta oo shaqada aawadeed af iyo adinba waxna soo kala gaadhay.
Insha Allah annagu waa dadaali doonaa, meeshana runtii waxaana soo galo waanu beekaamin doonaa, dadkana waan la tashan doonaa, talooyinka wanaagsan ee quruxda badan ee wax oolkaana waanu qaadanaynaa insha Allahu. Dadka qurba joogta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda wax soo taraan oo dhaqaalaha ka soo caawiyaan oo runtii ay arrimaha wax ka qabtaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqayaa inuu runtii maanta gobolku deficit buu ku jiraa, ina miisaaniyadda 60 milyan ee lagu daro baarlamaanka ee supplementary-ga la yidhaahdo sanadkaa maanta in Burco la siiya baanu jecelahay. Taasaanu doonaynaa in xildhibaanada nagula shaqeeyaan.
Waxaanu ku talageli doonnaa Burco kaabayaasheedii dhaqaalaha inaanu soo celinno insha Allahu biidni illahi albaar. Bulshadeenna Burco dad spirit labay ahaayeen wanaagsan oo jecel magaaladooda, gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa, gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa. Waxaanu ballan qaadi doonnaa inaanu si daaha furan wax allaale wixii ay ku taraan magaaladooda inaanu maaragtay u tusno, annaguna aanu hormuud ugu noqonno. Waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan reer Burco sida ay Burco u jeclaan jireen in ay soo bandhigaan. Waxaan inagu ballan qaadayaa inaan idinku horgalno isbeddel togan oo saxsan si aynu isugu tagno oo u horumarino magaaladeenna.
Dhankooda barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, mudan iyo hal dool kale oo madashan ka hadlay ayaa sagootiyey maamulkii hore ee golaha deegaanka Burco, sidoo kalena soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo doortay hoggaaminta magaalada Burco.
Waa inaa ahaataan rag isku duuban oo isku kalsoon oo aan weligood isqabsan. Niman isku duuban noqda. Waar magaalada inoo nadaamiya, qabyaaladana inaga ilaaliya. Ninouna qabyaalad ha ku shaqayn. Labadiinnaa nin iyo inta kaleba waxaanu doonaynaa inay qabyaaladda iska ilaalisaan.
Waxaannu idinla nimaadno meel uga soo wada jeeda.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub. Dee qolada kursiga ka tagtayna waan u ducaynayna.
Intii aad soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinaynaa iyo wada shaqayntii wanaagsanayd. Ee waxaanu leenahay siyaasaddiinnana ha u biqina. 30 jir baad meeyar ku noqotay, madaxweynenimana way kuu fududahay, mustaqbalkaagu samirunbuu ku jiraa. Meeyarka cusub iyo meeyar ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Burco.
Runtii waxay ahaayeen maayarkiiyo ku-xigeenkaasi xubno firfircoon, dhallinyaro ah, wakhti badan sameeyey, juhdi badan geliyey degmada. Waynu ugu hambalyaynaynaa runtii waxqabadkoodii. Maayarkiiyo ku-xigeenka cusubna waxaynu allooga baryaynaa in xilka Alle ku asturo.
Waxaanu uga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay noola shaqayn jireen. Marka waxaan leenahay maamulka cusub, jaamacaddu waa asset idiin yaalla halkan, waa resource.
Laakiin waxaan u ducaynaynaa tiimkii hore ee maayirka iyo ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen iyo halkaa keenteenba waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyagana u ducaynaynaa in xilka Ilaahay ku asturo. Waxaan leenahay horta Ilaahay xilkaa ha idinku asturo.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka inagu asturo. Waxaa laga rabaa hogaamiyaha dhabta dulqaad.
Xamaasadda aynu uga faa'iidaysanno horumarka.
Dadweynaha waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya oo weliba ugu dhaqsada, waxaa ku xidhan horumarkiinna iyo ammaankiinna.
Sano iyo badh iyo dhowr iyo 20 maalmood laba xildhibaan oo waxay doorteen dhalinyaro ah. Maantana waxaa la tijaabiyey laba xildhibaan oo kale. Waxaa keliya ugu kala duwan yihiin labadii xildhibaan oo horena waxay qolqoljoog, labadan xildhibaanee dambena waxa weye waa qudbajoog. Waa tijaabo cusub runtii.
Degmooyinka waxaa loo doortay maayiradu inay golaha iyagaba waxa iska bedelay shirguddoon, maamuladeeda waxaa loo doortay in la bedeli karo. Waa in la sameeyaa qorshe xildhibaanada golaha deegaanka wax ku dooran karaan, waxna ay ku diidi karaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo deganaansho fiican iyo xidhiidh fiican ayaa ciidanka booliiska u hayaa. Qolada cusub ee soo socota imanaysana haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay meel kasta oo cashuuri ku jirto amba hawl adagi taa.
Maxamed Casana aad baan u soo dhaweynayaa, Suldaanna aad baan u soo dhaweynayaa. Ninkaas Suldaan isku xaafad baanu ahayn, si fiican baanu garanaya. Waa nin maamul badan ka soo qayb galay, tabarucaad badanna ka soo qayb qaatay, isku xaafadna aan deganay, waxyaabo badanna soo qabtay, wax badanna idinku soo kordhin karaa haddaa reer Burco tihiin.
Marka hore waxaan leeyahay maamulkii hore saaxiibaday waan u mahadnaqayaa muddadii 2da sano iyo badh ahayd aanu soo wada shaqaynay. Iyagu mahadnaqiina iguma darin, anigu waan ku darayaa, weliba aad baan ula shaqeeyey. Meeshana ragga ugu waaweyna ku hayay baan ka mid ahaa. Iminkase waxay igu caraysan yihiin waa garanaysaan. Intaa iyaga waan leeyahay. Maamulka cusubna waan soo dhoweynayaa. Siday ahaan jirtay ee dowladnimada iyo xilkasnimada iyo walaaltinimada iyo helnimada ahayd ee kuwa horeba aan ula shaqaynaya ayaan kuwanna ula shaqaynayaa. Marka bifadlikum waxaan idinka codsanayaa qurbajoog iyo qulquljoog iyo reer Burco inaynu maanta maamulkaa aynu isgarab taagno, la shaqayno, wax la qabanno. Saaxiibadeena aad iyo aad baan haddii Ilaahay ka dhigo aan ugu mahadnaqayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.